Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar dhaawac uu ka soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Slovakiya oo ka dhacay bartamaha dalkaasi. Weerarkan ayaa dhacay wax yar uun kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Slovakiya Robert uu ka soo baxaya xarun dhaqameed ku taala bartamaha magaalada Handlova ee dalka Slovakiya, halkaasna uu ka horsalaamayey dadweyne isugu soo baxay albaabka hore ee xarunta. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Slovakiya, wasaaradda difaaca dalkaasi iyo madaxweynaha xilka kasii degeysa ayaa xaqiijiyey dhaawaca weerarkan kasoo gaaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Dhaawaca kadib, ra-iisul wasaaraha dalka Slovakiya ayaa loo qaaday isbitaalka, halkaas oo ilaa hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Qalin deg deg ah oo socday in ka badan 2 saacadood ayaa looga soo saaray ugu yaraan afar xabadood oo burburiyey lafaha qaybaha sare ee jirkiisa, gaar ahaan lafaha feeraha, sida ay sheegeen hay-adaha caafimaadka dalkaasi. Booliiska dalkaasi ayaa xiray nin looga shakiyey inuu geystay weerarkan, sida ay booliisku sheegeen. Warar hordhac ah oo booliiska ka soo baxay ayaa lagu sheegay.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
In ninka toogashada geystay oo la qabtay oo 71 jir ah uu kasoo jeedo tuulo ku taala bartamaha dalkaasi, waxaana sidoo kale ay ku dareen in bastooladda uu weerarka ku geystay ay ahayd mid sharciyeysan, waxaana la sheegay in in ka badan shan xabadood uu ku riday ra-iisul wasaaraha, shan ka mid ahna ay ku dhaceen. Rasaasta qaar ayaa burburisay lafaha feerihiisa, sida ay sheegeen hay-adaha caafimaadka dalkaasi. Muuqaal la duubay xilliga ra-iisul wasaaraha uu dhaawacmay ayaa muujinayey ra-iisul wasaaraha oo ay la cararayaan ilaaladiisa iyo booliiska iyo dadweyne kale oo gacmaha ka xiraya ninka weerarka geystay. Weerarka lagu beegsaday ra-iisul wasaaraha dalka Slovakiya Master Robert waxaa cambaareeyey madaxweynaha xilka kasii degeysa ee dalkaasi iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, iyagoo ku tilmaamay weerar naxdin badan. Inta badan weerarada noocan oo kale ah ayaa ka dhaca qaaradda Yurub, kuwaas oo lagu beegsado mas-uuliyiinta ugu sareysa wadamada dhaca qaaradda Yurub. Sidaas oo kale weerarada noocan oo kale ah ayaa inta badan waxa ay ka dhacaan wadamo badan oo ku yaala dunida. Jacfar Maxamed, SBTV, Muqdisho.